Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM ayaa kulan wadatashi ah waxa ay ka yeesheen siyaasadda qaran ee qurbajoogta.
Siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan hadal kusoo dhaweynayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, la taliyayaal iyo xirfadlayaal ka tirsan waaxda qurbajoogta ayaa ka qayb galay barnaamijka, iyagoo la tashiyo la sameeyeen qurbajoogta kala duwan ee dib ugu soo laabtay dowlad goboleedka Jubbaland.
Sababta inta aan u joogno oo aan idinku nimi waxa weeye in qurba joogta oo saddex nooc isugu jirta, qof xirfad leh, qof aqoon leh iyo qof hanti haysta, runtii loo xayeysiiyo Jubbaland. Wadatashigu taasuu ku saabsan yahay in laydin weydiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada: war ganacsato Jubbalandey, sidee baad qof lacag haysta oo dibadda degan oo Soomaali ah, ama ha u dhasho Jubbaland ama yuusan u dhalanine, sidee loo soo jiidan karaa oo ganacsatada ula shaqaysan kartaa? War aqoon-yahanka Jubbalandow, sidee baad qof aqoon leh oo ama Jubbaland ha u dhasho ama yuusan u dhalanine oo dibadda jooga loo soo jiidan karaa si uu aqoontiisa uga faa'iiday dadka Soomaaliyeed? Intaasaynu u fadhinaa meesha. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si la mid ah waxa ay ururiyeen aragtidooda ku aadan siyaasadda qaran ee qurbajoogta.
Siyaasaddu mid cadaalad ah. Haddii waxa uu cadaaladda ka fog yahay, marnaba ma xasiloonaanayo.
Agaasimaha waaxda qurbajoogta, Mudane Maxamed Ibraahim Cawaale, ayaa sheegay in kooxdiisu ay sii wadi doonaan kulamada isxog waraysiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dadka saameynta bulshada ku leh, oo ay ka mid yihiin culimada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo ururada jaaliyadaha.
Khasab bay noqotay maamul goboleedyadii in tala laga dhegaysto iyo wixii fikrada ay wadaan. Hadda laba maamul goboleed baan soo marnay, kii saddexaad weeye. Puntland aan tegaynaa, Hirshabeelle, Xamar iyo jaaliyadihii dibaddaba. Marka intaa guud weeye waxaa wafdiga iyagu u yimid aan hogaaminayo. Mar labaadna waxaad ku mahadsantihi sidii aada noo soo dhaweyseen. Hadalkana waxaan siinayaa hadda inuu shirka noo furo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac. Ku soo dhawow, mudane.
Dhanka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, oo madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay sida ay u arkaan howlahan soconaya, isla mar ahaantaana waxa uu bogaadiyey habsami u socodka hanaanka wadatashiga si loo dhammaystiro siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed.
Kow, qurba joogta xirfadleyda waxaan u haynaa, hadduu Alla idmo, dowladda Jubbaland ay u haysaa in ay waqtiga fasaxa ay yihiin ay noo yimaadaan ilmo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, meeshay ku baran lahaayeen annagaa u hayno, inay noo imaadaan, saacadahooda ay na siiyaan, ilmahana ay ka faa'iidaystaan. Qurba joogta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ayaguna waxaan ayagana u haynaa in waqtiga ay jaaniska hayaan in ay waxbarasho ilmo Soomaaliyeed siiyaan oo ay ku siiyaan saacad ayagoo meeshooda joogaan Zoom, saacadaha ay fasaxa leeyihiin. Saddex, qurba joogta dhaqaalaha haysata ee Soomaaliyeed waxaan u haynaa inay dalkooda ay maalgashtaan, sida warshadaha, beeraha, xoolaha iyo intii la mid ah. Dowladda Jubbaland anoo wakiil kaga ah arrinka asaga, waxaan u ballan qaadaynaa inaan siino agabyada u baahan yihiin, sida dhulka iyo wixii kale oo Ilaahay idmo oo aan hoos ugu sheegi doono hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed shirku waa inoo furan yahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa kadib marka ay dhegaystaan afkaarta kala duwan ee dhinacyada wadatashiga lala sameeyey, waxa ay sidoo kale safarro ku mari doonaan dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, si kuwa dhiman looga talageliyo siyaasadda qaran ee qurba joogta, taas oo la rajaynayo in dhinac kasto ay ka dhammaystiranto ka hor inta aan la hordhigin golaha wasiirada oo falanqayn kadib ku soo saari doono oggolaansho rasmi ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.